Soo dhawaada saxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa xalay finaalkii xalay maxaa laga dhahay, xogihii laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaago iyo waxyaalihii xalay meesha ka dhacay, sidee wax noqdeen iyo kooxda Baariis sidee xaalkeeda uu yahay. Waxaad ogaataa waxaasoo dhan ayaan rabaa in aan ku dulmar ayaan rabaa. Soo dhawow asxaabteeda mar labaad. Waxaad ogaataa xalay waxaa lagu leeyahay horta khasaarada ugu weyn waxay soo gaartaa laleeyahay Kylian Mbappe. Waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe wuxuu noqday ninkii saddexaad mise saa wada ognahay oo adiga kooxdiisa kasoo ordo oo adiga haddana khasaaro galo oo micnaha kooxdiisa ugu soo tago in Champions League in uu qaada darteeda ugu soo tago, oo haddana micnaha kooxda uu ka tegin, kooxdu aaday Champions League inay ka harto, kooxdu kasoo tegin Champions League inay qaado. Saa wada ognahay Hazard oo kale Chelsea wuxuu ugu tegay in Champions League oo qaado ayuu damcay, Real ayuu aaday, dabadeedna Real Champion way ka hartay, Chelsea ayaa champion ku guuleysatay. Waxaad ogaataa Philippe Coutinho ayaa Liverpool ka tegey, wuxuuna ugu tegey in Liverpool uu yiri meel koob aan ku qaado ayaan u baahanay. Liverpoolna dabadiis waxay ay qabatay Champions League kooxdii asiga oo la jiray in ay reebtay, yaa kooxdii asiga oo la jiray in ay reebtay ee championka qaaday, xataa horyaal ay ku darsatay. Asigana kooxday oo u tegey waxba ku qaadi waayey. Waxaa laleeyahay ninka saddexaad ayuu noqday Kylian Mbappe. Xaalay madaxda oo Paris abuu cidaan hanti dhaaxan way ku bixiyeen cidaan carab PSG in koob ay qaada darteeda waxyaalo badan ay u sameeyeen. Waxaa lu leeyahay lacagaha ugu badan ugu badan ay geliyeen bu idhedheel ma ah. Waxaa artaa kooxdaada in wax la gelina artaa, koob inay ku qaadin artaa. Abuu ninkaana lu leeyahay nin usoo safra way. Ninkaan wuxuu keenay Mbappe, wuxuu keenay Neymar, wuxuu keenay Messi, waa lu sar waa Champions League in la qaado. Yaa duka aluu qaada, duka baa magac dhibaato male. Waxaad ogaataa xalay Abu Khaliif maalla horta xalay Champions League asaaba dabaaldegaya, asiga aba kor loo tutuuray. Abu madaxweynihii dabaaldeg koobkahan dhagweynahan bis abu wax kale looma dabaaldegin. Waxaad ogaataa Enrique saa horka uu sheeg waay. Enrique saxaafadoo dhan Enrique ayaa qabsaday. Wuxuu qabsaday waxay tahay Champions League ugu dambeeyey marka uu qaadayay oo Barcelona uu qaadayay, gabar 9 jir ayuu haystay. Gabartiisa cudurkii kansarka ayaa dilisaan wada ognahay. Gabarta cudurka kansarka maadaama uu ka dilay, cudurka kansarka ayuu dhimatay. Laakiin ninkan maalintaas finaalkaas gabartiisa calanka Isbaanishka ay luxaysay, iyadoo calanka Isbaanishka dhulka surayso ayaa sawir laga qaaday. Xalay markii finaalka championka oo ay qaadeen oo siriga uu yiri funaano ayuu dalbaday, saa wada socono. Funaanadaas sawirka waxaa ku sawirnaya gabartiisu calanka Isbaanishka garoonka dhex surayso habeenka finaalka ayaa ku sawirneed. Waxaad ogaataa saas ay tahay ninkan waxaa lagu leeyahay Champions xalay micnaha saxaafadda dhan Paris championka ay qaaday, saxaafaddu waxaa kala weynaa lagu leeyahay Enrique, micnaha waxyaalaha uu sameyhayo ayaa ka weynaa lagu leeyahay. Enrique waa macalin in baan caadi ahayn, waa macalin adiga in lagu daydo ay mudan tahay. Waxaad ogaataa ninkan aad u jeedid waa difaaca Paris, Marinis Mala. Waxaad ogaataa ninkan wax walba dad walba way ku imaadeen, way ku baxeen. Ninkan finaalkii horena wuu joogay, comebackyo badan lagu sameeyayo kooxda wuu joogay, kooxda meelna uguma caran. Maanta maalintiis waay, maanta maalintiis waa buu waa ujeedaa. Maanta kabtanka xalay ooyin waa la celi waaye. Kabtanka xalay ooyin waa la celi waaye. Kabtanka xalay ooyin waa la celi waaye. Waxaad ogaataa inkastoo sanadkii laga qaaday kabtanka oo ahaay saan ogaa waxaa ahaay kii kaloo Brazilianka baxay inuu ahaay ay la tahay David Silva inuu ahaay aan maleeha. Kabacdeedu waa lagu sar waay, laakiin ninkan Paris waa u dhintay. Mbappe ayaa usoo hambaliyeeyey, wuxuu yidhi maalintii weyneyd maanta waaye. Waxaad ogaataa David Beckham hambalihiisa wuu soo tuuray, Neymar hataa wuu usoo hambaliyey, laakiin ilaa hadda godka kubadda cagta lagama hayo. Godka kubadda cagta inta horena waraa ka tegi ogta kooxdan koox Champions League lagu qaadan kara ma aha, laakiin waa u saxnaayo jiilka markaas joogi Champions League buu lagu qaadan kara. Jiil wada shaqeyhaayo aa la rabi, kan waa wada shaqeyhaayo abu kan cid bini aadan oo gadaal ku haraysa mal, waa la wada dega, waa la socaa, waa la wada imaha, waa la wada baxa abu.
Waa ogaataa, waxaa ogaataa ninkii Vitinha caadi ma. Vitinha waxaa lu leeyahay ninkan aad u jeeda Ingiriiska, kooxdii Wolves eedaa raacdays, bax iga tagay tir. Haddana waa arkaysaa hadda maanta waa rabaa haddaad tiraa 200 iyo intaa milyan ku raadiyey, shalal muxuu jooga 30 milyan. Adduunkaaba saa adduunka saa waabo. Waxaad ogaataa ninkii Mbappe meesha ka cararay oo yiri wax ma lagu qabsan karo. Maanta heer Paris oo dhan yee wataa mataqaan Ismaan tababaraha xal camaamad oo tuuray. Wuxuu yiri ninkan, wuxuu yiri aniga da ahaan lahay isla saacaddan Ballon d'Or waa sii lahaa yiri. Arrinkii adhow camaamad tuuray tababarihii Enrique wuxuu taagan yahay ana saacaddan Ismaan waaba sii lahay uu taagan yahay. Waxaad ogaataa Ismaan sanadkan ma sheegi karin mina lacabdi cabdiye odayga ma sheegi karo. Waxaa lu leeyahay caadi ma odayga sanadkan statskiisa wuu fadhiyaa. Waxaad ogaa xalay ninkii labada dhaliya halna caadi match of match qaatay. Dukma la Daudi ha Daudi caadi ma, caadi maaha abo. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Paris kooxda dhaqaalaha ugu badan la geliyay waa Champions League inay hesho keliya. Haddana xalay waxay isku qoreenaa luu leeyahay taariikh hore. AC Milan ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, labaad Real ayay ahayd, mar labaad saddexaadna Real ay ahayd, afraadna Porto ayay ahayd. Laakiin xalay Paris ayaa kaalinta koowaad isku qortay. Finaal in shan abo shashadiidkeeyo xalay wiilkii goolkii dhaliyey adiga oo adiga goolkii wax dhaliyey wuxuu noqdaa, waxaa luu leeyahay ninkii saddexaad ayuu noqday, ninkii saddexaad ayuu noqday. Isaa wada ognaa Ajax mid u dhiilo, Porto u dhiilo, iyo adiga iyo mid Paris u dheelaaye iyo mid kaloo Paris u dheelo. Duku ninkii wuxuu noqday afraad ayuu noqday, ninkii afraad ah la noqday abu yaa ninkii afraad ayuu noqday oo da'yara gool ka dhaliyay finaal. Okay, taas waaye. Xalay Inter waxaa laleeyahay canjaraha balaq balaq noqday, canjarihii aa balaq balaq noqday. Tobarood waxaa laleeyahay hadda shalay xalay wareysi laga qaaday, warka saxaafadda wareysi ka qaaday, waxaa leeyahay bal ka waran. Wuxuu yiri Inter ayaan la fadhiisan doonaa, adiga sidii xaal oo ku noqdo waan arki doonaa. Ninkan inuu u baxo rabaa Alhilaal ayaa calanku buluuleysa. Okay, Mbappe oo dhan ka haystay Mbappe xaalkaa ku xun. Waxaad ogaatay Enrique saa hor kugu sheegay, waa video kore ayaan ku sheegay. Enrique tababarihii Spanish oo labaad wuxuu noqday laba koox oo kala duwan u qaado. Labadan iyo u qaadan laba carbeed, laba koox oo carbeed ay u qaadan. Kooxda koowaad waa Barcelona, Enrique Pepna waa kooxdiisa oo kuwada isku soo qaadin, waa adiga Barcelona saddexley iyo saddexley kusoo kala qaadeen. Mar labaad haddana kanni Man City ayuu u qaaday, kanna wuxuu u qaaday Paris. Cidda keliya samee kartaa lu leeyahay waa tababarayaasha Isbaanishka oo weli oo magaalada Barcelona, dhanka oo Madrid baa, dhanka Barcelona baa. Waxaad ogaataa dadkan dadna baan caadiyeyna waa xalay carabtii, xalay waa laga dabaaldegay. Xalay carabta way baashaaleen, way raaxaysteen. Xalay dabaaldeg ina baan caadi ahayn ayaa ka dhacaa luu leeyahay. Xalay koobka meeqsana la raadiyaya, koobka meeqsana la raadiyaya. Waxaad ogaataa koobkan in badan ayay sugaysaa luu leeyahay. Xalay funaanada oo waxaa luu leeyahay Inter Milan bis ayaa finaalka dheelisaa luu leeyahay. Dadku dhex jiro male, dadku dhex jiro male. Waa kay funaanadaha oo Inter Milan bis ayaa meesha ka qayb gashaa luu leeyahay. Dadkii ruux dhan ma lahayn, ruux dhan maba lahayn luu leeyahay. Bal fiir sawir meesha lasoo qaaday, Champions League lasoo dhex dhigay, qoor male, gacmo male, jir male. Koobkii laba dhinac ay ka dhex mareen PSG ay qaadataa luu leeyahay. Ruux dhan kuma jirin luu leeyahay. Ciddaan ruux dhan kuma jirin. Tababarahoodna kole inuu Sacuudi Carabi u socdo sheeg. Ninkii David Beckham ahaa hambalyadu oo soo dhiibay xal garoonkooba joogaba, saa ujeedid hambalyo hore oo ayuu kasoo geliyay. Wuxuu yiri hambalyo saa wada ognahay. Waxaad ogaataa mar ayaa Paris la keenay. Bal fiirso Di Maria, waxaad ogaataa Neymar, waxaad ogaataa Mbappe, Messi. Waxaa lu leeyahay cod wax u qabatay lama aan arkin ilaa iyo Kvaratskhelia man Champions League la raadaya, Kvaratskhelia ayaa keenay.
Kvaratskhelia wuxuu noqdaa luu leeyahay ninkii adiga sanadkan Inter and Napoli, horyaalka Napoli oo kula guuleystay. In badan ayuu cayaaray inta loogu talagalay qofka playerka inuu u dheelo, intaas uu cayaaray ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa intaas maadaama uu cayaaraa luu leeyahay, koobkaasna qeyb ayuu ka qaaday. Waxaad ogaataa maadaama uu kusoo biiray kooxdan xil ciyaareedka halfkeeda uu kusoo biiray, ayagana waxaa la leeyahay horyaal ayuu la qaaday. Horyaal maadaama oo la qaaday, waxaa luu leeyahay ninkan, waxaa luu leeyahay sanadkan wuu camaamatay. Waxaa u hayaa laba horyaala iyo wuxuu haystaa luu leeyahay dabaaldegina baan caadeen. Ninkan lama horyaala la haystaa buu isoo orod. Waxa la dhahay ma jiro laba horyaal Champions League, qulux qulux kalena waa jirta. Taas waayo. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Ballon d'Orda saacan Ismaan cid ka leh ma jirtaa laleeyahay. Ismaan sanadkan dadka reer Paris oo dhan Ismaan ay wataan. Ismaan wada shaqeynta iyo wuxuu leeyahay hogaaminimida uu noo sameeyo leeyahay tababarihii xalay. Wuxuu leeyahay Ismaan cimaamadiisa ma haysto. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah.